Muxuu yahay hindise sharciyeedka la horgeeyay baarlamaanka Itoobiya ee halista ku ah ganacsatada dalkaasi iyo shacabka dalkaasi Itoobiyaba? Hay-adda Ethiopia Information Network Security Administration, oo loo soo gaabiya INSA, ayaa baarlamaanka dalkaasi horgeysay hindise sharciyeed u muuqda mid ay ku xakameynayso qalabka tiknolojiyadda ee dalkaasi soo gelaya. Waxa ay hay-addu sheegtay in qalabka tiknolojiyadda ee kusoo qulqulaya dalkeeda uu halis amni oo badan geysan karo, islamarkaana dalal ay cadaawadi ka dhexayso iyo dowlado shisheeyaba soo waaridi karaan qalab halis ku ah jiritaanka dalkaasi iyo amnigiisa guudba. War ka soo baxay hay-addani ayaa lagu sheegay in xitaa ganacsatada soo iibsanaysa qalabka tiknolojiyadda iska hubiyaan waddamada ay ka soo iibsanayaan. Haddii ay jiraan waddamo diblomaasiyad ahaan Itoobiya aanay isqaadan karin, inay ka feejignaadaan ka soo iibsashadooda. Waxa ay sheegtay in baaritaanno adag ay ku samayn doonaan qalabka tiknolojiyadda ee laga soo iibsanayo dalalka dibadda, shaybaaro ay ku hubinayaan oo ay ku baarayaanna ay diyaariyeen, kuwaasoo loo fasiran karo inay ka walaacsan yihiin in ay jiraan qalab waxbasaasa oo sirdoonka reer galbeedka badanaa ku dhex qariyaan qalabka tiknolojiyadda, sidaasina ugu dhoofiyaan dal kastoo ay dan ka leeyihiin ama ganacsato aan dareen feejignaan dheeriya lahayn iska soo iibsadaan qalabkaasi. Bayaanka qabyo qoraalka ee loo gudbiyey baarlamaanka dalkaasi, islamarkaana cabsida badan ku abuurtay ganacsatada qalabka elektarooniga ama tiknolojiyada ka ganacsata, ayaa ah in hay-addani ay awoodda koowaad u yeelan karto inta aan alaabta la geynin kaydad ama goobaha ganacsiga inay baaraan oo muddo dheeraada haystaan, kuwaasoo u samaynaya diiwaan gaar ah iyo nambar sireedyo. Kasokow markay hubiyaan dalka laga keenay, diiwaan nambarkiisii hore, tayadiisii iyo xilliga lasoo saarayba. Waxaana walaaca la muujiyey qayb ka ah in hay-addani oo kaashanaysa sirdoonka dalkaasi qalabkaasi ku rakibtaan qalab casriya oo xogta shakhsiga qofka lagula soconayo iyo dhaqdhaqaaqiisaba. Agaasimaha INSA ayaa sheegay in haddii baarlamaanku meel mariyo hindise sharciyeedkaasi, dan weyn oo amni ay ugu jiri doonto dalkiisa, isagoo laba qayboodba u kala qaaday qalabka ay sida adag u baari doonaan badqabkooda, sidoo kalena u siin doonaan tixraacyada ama shatiyada lagu hubiyey badqabkooda. Waxaana qalabkaasi qayb ka ah kombiyuutarada noocyadooda kala duwan, moobilada casriga ah, qalabka isgaarsiinta, GPS-yada, raadiyaasha, laysarada tiknolojiyadda, kaamaradaha noocyadooda kala duwan iyo kuwa lagu rakibo baabuurta, diyaaradaha daroonta, raadiyaha satellite-ka ku shaqeeya, qalab kaloo loo adeegsado satellite-ka iyo noocyada kala duwan ee la xiriirta tiknolojiyadda. Hindisahaasi qabyada ee la horgeeyay baarlamaanka dalkaasi, haddii ay meel mariyaan, ciddii ku xadgudubtaa waxay mudan doontaa 3 ilaa iyo 5 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo ka badan 200,000 oo bir oo Itoobiya ah. Waa dadka lagu helo inay qalabkaasi sharci darro ama qaab tahriibin ah ku soo gelinayeen dalka. Laga bilaabo xilliga la meelmariyo ayay mudan doonaan ciqaabtaasi, waa sida lagu sheegay warka ka soo baxay hay-addaasi. Sidoo kalena waxay sheegeen in baaritaanno ay ka samayn doonaan meel kastoo ay ku tuhmaan inuu yaallo qalab laga shakiyey oo aanay hay-addaasi soo marin, iyagoo adeegsanaya hay-adaha ammaanka, xoogna ku geli doonaan soona qaadan doonaan qalabkaasi, iyagoo afgobaadsanaya dhinacna shacabka dareenkooda ilaalinaya. Waxay sheegeen in hay-adaha sirdoonka dalkaasi iyo milatariguba aysan wax shaqaa ku lahayn arrimahani, oo iyagu si madax bannaan u qabsanayaan shaqooyinkooda, shacabkuna la shaqeeyaan hay-addani si ay dalka u badbaadiyaan. Laba qorshaba waa ay ku gadaaman tahay arrimahani. Waa midda koowaade, cabsi guud oo dalkaasi soo wajahay oo ah walaaca ay reer galbeed ka qabaan, taasoo ku aadan in qalab casri ah ku soo rakibtaan oo sirdoonkooda u soo dusiyaan dalalka ay danaha ka leeyihiin, iyo midda labaadoo u muuqata mid ay dan u tahay hay-addaasi, iyagoo oo dhaqdhaqaaqa shacabka si dhow ula soconaya, kii mucaarad ah iyo kii halis ku ah dalkaasi si dhib yar ula socon kara dhaqdhaqaaqiisa. Taleefonka qofka shakhsiga oo GPS yar lagu xirtay ama kombiyuutarka oo lagu xiray qalab basaas ama qalab kastaoo xaafadda u yaala waxay u fududeyn kartaa hay-addaasi iyo sirdoonka dalkaasiba inay si dhib yar oola socdaan dhaqdhaqaaqa qofkaasi.